Taliyaha xigeenka ciidanka booliiska Cabdiraxmaan aada buu mahadsan yahay. Wixii aan isku niman isaga inoo sheegay. Xalay goor ay saacaddu ahayd 1:30 ayaa waxaa rasaas ka riday kaalinta sideed nin la yidhaahdo Yuusuf Cali Maxamed oo lagu naanayso Daayiro, kana tirsan ciidanka immigrationka ee Somaliland. Ninkaasi rasaas ayuu halkaa ka riday, kadibna waxaa ku baxay taliyaha saldhigga booliiska ee Maxamed Mooge iyo ciidan wato Dhame Cabdi Kayd. Isla markiiba ciidanka rasaas ayuu ku furay, waxaana ay rasaastii ku dhacday taliyaha saldhigga Maxamuud Heybe iyo askari la socday oo iminka yaalla cusbitaalka guud ee Hargeysa. Ninkaa eedesanayay gaadhi ayuu watay, wuu ku baxsaday. Ciidanka booliisku way ka si bugle ayay uga daba tegeen. Waxay gacanta kusoo dhigeen labadii gaadhi, kii uu ku baxsay iyo mid kale oo ay ciidanka booliiska gacanta ku hayaan. Baabuurkaa waxaa lagu arkay mid ka mid ah dhiig buu lahaa, taasoo muujinaysa in ciddii gaadhigaa wadatay uu dhaawac yahay. Labadii gaadhina gacanta ayaa lagu hayaa. Falkaasi eedeysanaha waxaa ka caawinayay laba wiil oo isagu dhalay. Laba wiil oo isagu dhalay ayaa falka ka caawinayay. Ciidanka booliisku meel kastuu joogo howlgal adag adag buu ku jiraa. Waxaana Ilaahay ka baryaynaa in si deg dega gacanta lagu soo dhigo. Anigoo ku hadlaya magaca taliya xigeenka iyo magaca taliyaha ciidanka booliiskana, waxaanu Ilaahay uga baryaynaa taliyaha saldhigga iyo ciidanka kale dhaawacaba inuu Ilaahay caafimaad deg dega siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxay doonayeen qoladan ciidanka rasaas?
Ninkaas ma garan karo. Ninkaasi waxaa weeye kaalinta sideedaad buu yimid, rasaas buu ka ridayey. Ciidanka booliiskuna waxay dee ilaalinayaan nabadgelyada. Markay rasaastii maqleena way ku carareen. Dee ciidankii rasaas buu ka hor keenay, saasuu dhaawaca ku geystay.
Arrintu ma arrin dhul baa markaa, ma arrin dhul baa?
Wallahi ma hubo. Laakiin ciidanka eeg baaris mugle ayay ciidanka booliisku gacanta ku hayaan. Wixii ka soo baxa dib bay kasoo sheegi doonaan dilaya.
Taliya, xaaladda taliya Cabdi Kayd oo isagoo imika xusbitaalka yaalla, bal bulshada.
Wallahi niyo Cabdi Kayd deeg rasaas baa ku dhacday, waajibkiisa buu gudanayay, rasaas gardaraa baa ku dhacday, cusbitaal ku yaalla. Dee waa kuwa taliya ciidanka booliiska ay dul taagan yihiin. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu caafimaad deg dega siiyo. Dee ninkii ku dhuftayna wataa la baadigoobayo. Ciidanka booliiska heegan bay wada yihiin. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu caafimaad deg dega siiyo.